Deeq raashin ah oo ka timid urur ay leeyihiin gabdho aqoon-yahana ayaa maanta waxaa loo qeybiyey gabdhaha agoonta ee ku jira xarunta xanaanada agoonta ee degmada Boondheere. Muxidiin Macalin Cabdulle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ururka gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Ugaaso, oo ay ku midaysan yihiin gabdhaha wax ka bartay jaamacadaha kala duwan ee dalka, ayaa deeqdan raashinka gaarsiiyey gabdhaha ku jira xarunta xanaanada gabdhaha agoonta Soomaaliyeed ee degmada Boondheere. Xamdi Maxamed Cali, guddoomiyaha ururka Ugaaso, ayaa sheegtay in deeqdan ay ugu talagaleen gabdhaha agoonta ah oo xilligan u baahan garab istaag iyo in lala socdo noloshooda.
Maanta waxaan samafal soo gaarsiinay gabdhaha oo agoonahoo lagu hayo xarunta Boondheere. Micnaha anaga ururkeena waxaa ururka gabdhaha aqoonyahanada Soomaaliyeed waaye. Ururkan waxaa la aasaasay 2014-kii bishii December. Waxaa lagu aasaasay magaalada Muqdisho. Waxaana aasaasay gabdho micnaha kasoo qalin jabiyay jaamacadaha kala duwan ee dalka, ayagoo micnaha rabaan inay samaystaan dallad ay ku midaysan yihiin dhammaan gabdhaha aqoonyahanada Soomaaliyeed, si ay usoo bandhigaan horumarkooda iyo isku xirkooda ay usoo bandhigaan. Ururkeena wuxuu hore usoo sameeyey dood cilmiyeedyo oo loo qabanayo gabdhaha. Sidoo kale wuxuu soo qabtay kaamamka oo micnaha ka howlgali jiray oo gabdhaha masaakiinta oo kaamamka ku nool oo caawin jiray. Sidoo kale wuxuu soo qabtay gabdhaha dugsiyada sare kasoo qalin jibiyey, iyaguna wuxuu u sameyn jiray si academic selection wax la dhahayo, kulliyadda ay rabaan si ay u doortaan. Ururka howlahaasna wuu qaban jiray.
Maamulaha xarunta xanaanada gabdhaha agoonta Soomaaliyeed, Nuurte Maxamed Cadow, ayaa muujisay in deeqdan raashinka ah ay ka turjumayso doorka gabdhaha aqoon-yahanada ah ay ku leeyihiin u samafalka dadka mudan in la caawiyo oo agoontu ay ugu horreeyaan.
Waxaa maanta nagu soo booqday xarunta gabdhaha agoontaha ee Boondheere ururka gabdhaha aqoon-yahanka Soomaaliyeed Ugaaso. Waa urur gabdho Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah isku tegay, fikirkoodana leh. Runtii waxay leeyihiin gabdhaha agoonta ah ee wax la baraayo iyo fikirka maamunuurta in ubadka Soomaaliyeed, haddana misena gabdhaha fikirkooda aqoon-yahan gabdhaha walow uu awalba ka yimid baawarkooda, ee haddana waxay leeyihiin waxaan u baaqaynaa inta iyaga iyo inta lamidka ah in agoonta iyo gabdhaha wax la baro. Waxayna soo booqdeen ilmaha agoonta ah ee gabdhaha ee meeshan ku xanaanaysan. Waxay leeyihiin waa garab taaganahay. Marka aqoon-yahanka gabdhaha ah ee Soomaaliyeed waa fikir saliim ah. Waxaan dareemaynaa midnimo, waxaan dareemaynaa in hore loo socday, waxaan dareemaynaa in gabdhihii dhalinyarada ahaa ee dalka wax u bartay ay maanta leeyihiin maxaa qabanaa, xaggeen ka bilownaa, gabdhihii agoomaha ahaa aawe, hooyadii dhibaneed aawe. Marka waa fikir hore loo socdo, runtii aan la xaqiri doonin.
Ururka gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Ugaaso ayaa ka shaqeeya sare u qaadista iyo horumarinta gabdhaha, caawinta dadka danta yar iyo samaynta barnaamijyo ka qayb qaadanaya horumarinta waxbarashada. Muxyidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.